Waxaa la rabaa su-aalaha caruurtoo kale inaa weydiista: lacagtan 100,000 maxaa gaarsiiyey? Qof ka jawaabi karaa ma jirto. Maxaa 30,000 ku celinaya? Qof ka jawaabi karaa ma jirto. Labadii sifana way weysay. Dhalinyaro badan asxaab nahay waxaa jira kumanaan 10,000, 20,000, 30,000 oo doolar lacaga ah intay geliyeen ay ka wareertay.
Ma laga yaabaa iyagoo aqoon u lahayn sida loo ganacsado ama sida loo kala iibsado inay galeen, ileen xirfay u baahan tahay in online laga ganacsado?
Laakiin shay aan la saadaalin karin oo waxa drive garaynaya aan la garanayn, marna cirkaa tagaya, marna dhulka galaya, dee waa khasaaraha qofka kala kulmaya. Horta lacagahan iyaga ah sideeda bannaan qodobka ugu muhiimsan oo waxay tahay aan ka hadlayno, aqoon maba lahaba lacagtan. Lacagtan waxay tahay waa wax lama yaqaan. Si fiiri shayga prediction marka la yaqaan shaygan oo aqoon isnaystiran loo leeyahay, markaasaa la geli karaa. Wax crypto-an ku jirnaa leh weli maana arag ganacsatada waaweyn oo Soomaalida la yaqaano caanka ah oo la wada yaqaan wax crypto ka hadlaya maana arag, wax maalgashta ma arag, wax promote garanaya maana. Taasaa horta ku garanaysaa. Marka dadka Soomaalida marka waxaa uga digayaa inay maal gashtaan wax aysan tabarteeda lahayn, aysan fahamkeeda lahayn, aysan aqoon waxa drive garaynaya, aysan dhegaysan dadka mala-awaalka uga sheekeynaya. Qofka dhaqaalaha haysta, dadka ugu badan oo victimka u ah ama dhibaatada ay kala kulmo lacagtan waa dadka wax bartay.
Waa maxay Bitcoin? Suurtagal ma tahay in maalgashiga Bitcoin aad ka taajiri karto? Bitcoin ma mashruuc ay qalinshubato wadaa mise waa lacag digital run ah oo ka ganacsigeeda lacag laga samayn karo? Jawaabaha su-aalahaasi iyo kuwo lamid ah waxaa ila qaada dhigaya Injineer Cabdulaahi Bootaan oo khibrad dheer u leh cilmiga kombiyuutarka, kana mid ah dadka u dhuunduleela ka ganacsiga iyo wararka lacagaha cryptocurrency oo ay Bitcoin ugu horeyso. Injineer Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay Shaakir, mar labaad waa ku faraxsana mar labaad inaan ka soo muuqday Shamaca Podcast.
Injineere, si toos aan u galno mowduuca. Waa maxay cryptocurrency ama lacagaha loo yaqaano digitalka? Tusaalooyin ma ka bixi kartaa kuwa ugu waaweyn ee ugu magac dheer?
Lacagta cryptocurrency waa lacag virtual ah ama aanan ahayn lacag la taaban karo, waana lacag marta technologyga la yiraahdo blockchain. Tusaalayaasha ugu waaweyn waxaa ka mid ah cryptocurrency-ga Bitcoin, Ethereum, Binance iyo kuwa la midka ah. Lacagtaas iyada ah waa lacag aan lahayn central bank, meel dhexe oo soo daabacda oo soo saarta. Waxaa la sheegaa in ay samaysay shakhsiyad la dhaho Nakamoto.
Satoshi Nakamoto.
Satoshi Nakamoto. Satoshi ma karo xoogaa, marka Nakamoto aan kusoo koobtaa.
Wuxuu u dhawaaqayaa magac Japanese ah.
Magac Japanese ah. Waxaa la sheegaa inuu qof yahay, waxaa la sheegaa inay koox tahay, ilaa hadda lama yaqaan. Laga yaabo in adiga tahay. Marka Marka lacagta noocaas oo virtualka ah weeye, waxaanay leedahay sifo scarcity ah oo la mid ah sida dahabka oo kale.
Qabin aan noqon lahay.
Scarcity waxa naadir ah. Taas ayaa waxay keenaysaa inay noqoto wax valuationkeeda iyo qiimeynteeda ay aada u sarreyso.
Waa tahay. Marka waa noocyo badan yihiin. Waxaa ugu magac dheer hadda oo maanta mawduuceenu yahay Bitcoin. Marka Bitcoin sheekadeeda waa maxay? Yaa sameeyey? Goormee la sameeyey? Marxaladaha ay soo martay bal wax nooga taabo. Teeda kale, waxaa ognahay markii ay bilaabanaysa $1 meelahaasay ahayd. Hadda maanta xilliga hadlayno oo December 2024 ah, $100,000 halkii Bitcoin u gaara. Marka bal waa maxay sheekada Bitcoin oo kooban, asaaskeeda ama ciddii aliftay, xilligii la alifay?
Runtii waxaa jira shakhsiyadda aan sheegnay, Satoshi Nakamoto ayaa la dhahaa ama groupka la dhahaa, ayaa waxay sameeyeen 2008-dii. Waa xilliyada technologyga uu laba kacleynayay, waa xilliyada dhanka kale dhaqaalaha adduunka uu kalsooni darro culus ay dhacday oo Maraykan dhaqaalihiisa hoosu dhaca weyn ama adduunka oo dhanba dhaqaalaha hoosu dhaca weyn uu samaysmay.
Xilliga dhaqaale burbur.
Ha, dhaqaalo burburku sameeyey. Taas ayaa waxay keentay waxyaabaha cusub oo technologieska ah in ay hana qaadaan. Xilligaas Bitcoin waxay iska ahayd wax la iska sameeyey oo tijaabo ah. Waxa ay wax qiimeyn ah ma aysan yeelan. Qiimeynteeda waxay kasoo bilaabataa laga soo bilaabo 2015-ka.
Marka la fiiriyo nidaamkaas Bitcoinka uu ka mid yahay oo cryptocurrency-ga ay ka mid tahay, waa nidaam haddeer ku xoogan suuqyada madow oo haddeer ganacsiyada adduunka lacagaha caalamiga ah oo aadanuhu wax ku kala gato sida officialka la isla qaatay kuma jiraan. Marka dadka waxyaabaha ay ugu yaacayaan waxaa ka mid waxay isleeyihiin lacagtan mustaqbal bay yeelan doontaa, waana productiga keliya oo dadka oo dhan ee ku jira ay dhahaan iibso. Qof ka ganacsi ku dhahaya ma arkaysa, qof walba wuxuu ku leeyahay crypto maalgasho. Waa businesska keliya oo qofka leeyahay lacag un keen, aysan jirin lacag soo celi.
Baagas. Marka maadaama aysan lahayn awood dhexe oo xukunto oo ay tahay waxaa la yidhahdo decentralized, adduunyada ku baahsan, suurtagal ma tahay, adiga sida aan filayo ma tihi dadka u ololeeya crypto iyo bitcoin, ma waanan looga maarmi karin mustaqbalka lacagahan note-ka caadiga la isticmaalo, doolarka, shilinka, poundka, lacagaha la isticmaalo looga isticmaali karin? Suurtagal ma tahay hadda inkastoo adduunyada adduunka o dhan laga isticmaalo, laakiin in adduunyada ku baahdo oo dadka oo dhan ay isticmaalaan, hay'adaha isticmaalaan, bangiyada isticmaalaan, suurtagal ma tahay?
Runtii arinta iyada ah, sida hadda muuqata, Bitcoin waqti haddeer ma aysan bilaaban oo almost haddeer waxay jirtaa almost ilaa 16 sano ayay jirtaa. Marka 16 sano ee quality-ga iyo qiimaha ay yeelan weyday iyo faafidda ay faafi weyday, ma aaminsan inay dib ka yeelanayso lacagta cryptada, sababtoo ah lacagta cryptada ah ma jirto damaanad sax ah oo ay ku tiirsan tahay. Waxa lacagta la yidhaha sida banaanba waagii hore aadana wuxuu wax ku kala bedelan jiray shayba shayga kale, qofba wuxuu baahida u haysto. Haddii tusaale ahaan kale abur haysatay, aniguna aan iskor haysto, waan ku kala bedelan jirnay. Marka lacagtu waxa ay ahayd nidaamka sahlay aadanuhu inay si fiican u ganacsadaan. Waxay leedahay lacagta caadiga ah oo aadanuhu wadamadu leeyihiin ama ku caalamka la isla qaat sida doolarka iyo kuwa lamidka yuurada, sifo in ay value leedahay ayadoo aana damaanad haysan. Tusaale ahaan oo kale, hadda maanta $100 haddii aan ku siiyo, 100-ka doolar ma dhahaysiyaa ka damiyana lacagta inay sax tahay, keliya inaysan copy ahayn baa iska xaqiijinaysaa, waayo waa lacag caalamiya adduunka oo dhan aadanuhu isla qaateen. Lacagta iyada ah sifadaas ma laha, ma laha damaanad, mana laha kalsooni in ay noqoto lacag aanan la badin karin. Sida hadda la socotid, dhowaan Google waxay soo saartay system ama chip cusub oo capacitygiisa la leeyahay waxay awood u leedahayba inay replication ku samayso lacagaha cryptada ah. Marka waxay la mid tahay xilligii gumaystuhu jiray in wadamada hadda galbeedka Africa oo kale waxaa jiray dhalada oo kale in loo yaqaano inay lacag tahay. Marka gumaystaha way yimaadeen, waxay arkeen bulshadan in ay dhalada u yaqaanaan wax qiimo leh oo wax ku kala bedeshaan. Marka dee galbeedku, Yurubiyaanku aad bay u samayn jireen dhalada oo weliba si raqiisa ku samayn jireen. Dadka Afrikaanka ayadoo badan bay ula yimaadaan, xoolahooday ku qaataan.
Laakiin injineer, markii laga soo tago hadda maalgashiga, markii laga soo tago iyo markii laga soo tago in la iibsado cryptada iyo gaar ahaan bitcoinka, sidii macdankii oo kale amaba maarag sida dahabka oo kale waa la qotaa oo mining waxa lahaa jiro, og tahay. Marka adiga dartaan yani saxnimadeeda laga yaabaa inaad gelinaysid, shaki gelinaysid, laakiin dadaa jira hadda lacag fara badan ku bixiyo, shirkado waaweyn waxaa jiro qoto oo koronto fara badan ku bixiyo oo network fara badan isticmaalo. Taasi ma waysan ahayn haddii waxaasi ay yihiin wax kama jiraan, waxay ku dhacday in shirkado waaweyn malaayiin doolar ay geliyaan plants amaba maaragtay warshado waaweyn oo lagu qodanayo bitcoinka?
Horta qodashadaas haddii aan dadka u jilciyo, waxaa weeye platformkan oo cryptada ee blockchain technologyga waa technology, ma aha servero gaara, waa system xaqiijin samaynaya, waa xog meel ku daadsan. Tusaale ahaan oo kale, cryptadoo kale waxay leedahay laba key, key private, key public ah. Keyga privateka waxaa ku jira xogta adiga personalkaaga, magacaaga iyo xogtaada ama waxa adiga ku gaarka lagu garana ID-gaaga iyo waxa aa haysatid, iyo public oo transactionska caqadeen. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad bank, dadka bangiga ka jooga iyo hadda lacagaha telefonka aan ka dirno oo kale, waxay leeyihiin tixraac. Tixraacaas wuxuu samaynayaa, yacni qodashadu wax kale ma ahaan inay lacagtaas ee blockchain technologygaasu aysan baabi'in, maadaama decentralized network ay tahay, inaysan baabi'in baa loo samaynayaa.
Tusaale ahaan oo kale, hadda WikiLeaks oo kale haddaan si kale u fasiro, waxa xogtii lagu faafiyey WikiLeaks website-ka la yiraahdo, website-ku wuxuu ahaa mirroring. Wax la yiraahdo mirroring waa maxay? In hal server inuusan online website. Tusaale ahaan oo kale, haddii server Canada yaalla uu server yaalla xogtii oo website-ka, haddii la damiyo serverkaas, waxay ku mirror garaysan tahay isla xogtii ayadoo intii ah, waxay ku mirror garaysan tahay server kaloo yaalla Brazil. Marka xogtan oo blockchain-ka ah, technology-gan blockchain-ka ah, dadkan platformyada loo sameynaya waxaa weeye in ay bahashan shaqayso oo xogtan ay ahaato xog available ah oo isku xiran oo transaction. Tusaale ahaan oo kale, hebel waxaa haysata intaasoo bitcoin, intaasoo bitcoin inaa haysatid waxaa cadaynaya inta networka bitcoinka ku jirto. Platformkii baa la ballaarinaya si uu usii noolaado. Marka ma aha wax damaanad xaqiiqiya oo haysata. Arrinta valuega u yeelaysa waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, insaanku waxa uu qiimeeyo ayaa qiimo yeesha. Maadaama technologygan ay yeelatay sifooyinka dahabka oo kale oo scarcity ay leedahay, dadku waxay u arkeen inay mustaqbal leedahay. That's why dadka attentionka ay siinayaan ee rabitaanka ay siinayaan baa waxay u yeeraysaa valuationka koraya, laakiin ma aha wax damaanad xaqiiqiya oo haysata. Hadda tusaale ahaan oo kale, lacagaha adduunka dollarka ka mid ah. Dollarka in uu jiro waxaa damiinka ah dowladda Maraykanka oo u samaysatay nidaam adduunka kula heshiiyey, adduunka oo dhan isla qaatay. Processkaas damaanadda Maraykanka haysata, iyadoo wax badan oo inflation jiro oo lacagta la iska daabaco oo si badan ay ku socota, laakiin dee xoolahaaga damiin baa u haysata dowladda Maraykanka la yiraahdo oo dhaqaalaheedii adduunka oo dhan baa iskula xiran, waa la isla qaatay. Laakiin technologygan haddii ay timaado technology ka casrisan, sida hadda sheegnay systemka hadda Google samaysay oo kale iyo kuwo kale oo soo socda, marka ay yimaadaan waxaa dhacaysa replication in lagu sameeyo oo maaragtay xogtii taalay blockchain technology-ga in replication lagu sameeyo oo dib loo koobiyeeyo. Cid damaanad haysata oo si cilmiga uga hadli ka dhahana ma jirto oo xaqiijin karta.
Laakiinse hadda bitcoinka oo maanta 2024 December hadda maraynaa, halkii bitcoin 100,000 iyo dheeraad waay. Waxaa laleeyahay hadda inta la qotay 19 malyan waa qiyaastii. Meesha ugu dheer ay gaari kartana waa 21 malyan. Taas lafteeda ma waysan ahaynin damaanad ah in uusan inflation ku dhici karin, lacagta inay sii jirayso? Yani dhowr trilyan waa isleeyahay hadda inta ay lagu qiimeynaya hadda inta la qotay. Marka taas ma waysan ahaynin damaanad dad fara badan ay ku jiraan, dad fara badan lacago fara badan oo maaragtay maalgelin fara badan ay sameeyeen, ma aysan ku filneynin intaasi damaanad inay lacagtan sii jiri karto?
Runtii horta waxa mustaqbalkan u daynaynaa, laakiin sida hadda ifaalaha ay leedahay lacagtan iyadaa, waqti dhoweyd waxay joogtay $60,000. Dateka specifically haddeer kor kama hayo. Waxay tagtay $30,000, haddana haddeer waxay maraysaa 100,000. Adduunka lacagaha markuu valuation ku dhacayana ama micnihii qiimaheedu isbedbedelayo, percentageka iyo capacity intaa la eg iskuma bedbedelo. Marka la fiiriyo dadka maalgashta oo cryptada iyo systemka ku jira oo cryptada maalgashta, dhaqaale fara badan lama geliyo. Had tusaale ahaan kale, dadka qaybtooda waxay ku doodaan shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo lacagaha haya sida BlackRock oo kale lacag badan bay gelisay. BlackRock waa company weyn oo trillions, $10 trillion buu hayaa. Haddii uu arka market kacsan, wax dadku gadanayaan oo ka soconaya, investment uu ku samaynaya, tijaabo ku samaynaya, wax kan mustaqbal bay yeelan karaan. Laakiin ma aha lacag substitution ah oo haddeer la dhihi karo waa lacag reliable oo la isku halayn karo. Waqtiga hadda la joogo, almost xilliga aan qorshaynay inaan podcastigan sameyno dhexdiisa ayay soo baxday chipkan Google soo bandhigtay replicate garayn kara lacagta iyada. Waqti dhowna waxaan qiyaasaynaa in lacagta iyada ay maaragtay ay qiimaheedu wax weyn iska bedeli doono oo aysan lahayn mustaqbal marka la fiiriyo waxa ay ku dhisan tahay oo scarcitygeeda ah xogta ku kala yaacsan ee blockchain technology-ga in la replicate garayn karo.
Laakiinse blockchain technology-ga sooma ahan technology u suurtagelinaya in aan la koobiyeynin oo aan la badinin, community yani beel dhan aa isticmaasho Bitcoinka?
Waa sidaas.
Taas maysan u suurtagelinaynin in banaanka looga yimaado ama in la xado ama in la jebiyo ama in la koobiyey?
Waxyaabaha horta hadda technologyga AI uu ku dhisan yahay marka la fiiriyo oo chipkan hadda Google ay soo saartay uu kowga ka yahay, capacity waxay u leedahay AI-ga, sida hadda tusaale ahaan oo kale hore aan uga sheekeynay ChatGPT-ga iyo waxyaabahan oo xogta maaragtay process garaynaya, waxay capacity u leeyihiin xog internetka taal In ay waqti kooban kuu soo bandhigaan. Sidaasoo kale wey blockchain technology waa xog network saaran oo public ah, weliba maaha network private ah. Networka publica ah wixii saaran oo dhan waa la hack garayn karaa. Waxaa lagu hack garayn karaa capacityga processing technologyga casriga ah oo haddeer adduunka uu ku socdo. Taasaa marka waxay tahay khatarta ugu weyn oo mustaqbalka technologyga kan blockchainka ay waajahayso. Aana aaminsanahay in aysan iska difaaci karin, sababtoo ah ma jirto technologygan cid iska leh oo ilaalinaysa oo damaanadeeda ku ilaalinaysa. Tusaale ahaan oo kale dowladda Cidka cid fiiri, wax walba oo guuleysanaya oo heer gaaraya waxay leeyihiin wax ilaaliya, ma garat?
Cid u raacan karta ma?
Capacity marka ilaalintaas waxay keenaysaa inay protection samayso, development ku samayso, investment ku samayso si ay u sii jirto. Blockchain technologygu waa wax la dhihi karo si waxay ku dhisan tahay iskaa wax u qabsa ah. Iskaa wax u qabsana waxaa ka xoog badan cid diyaarsan oo awood leh oo maaragtay jebin karta.
Marka adiga waxaa u aragtaa in la maal gashto Bitcoin iyo lacagaha lamidka ah ama in la iibsado oo khatar u aragtaa, qofka inuu qofkii maal gashto khatar u bareeray?
Xaqiiqatan horta marka wax la maalgashanayo
Inkastoo maalgashiga caadiga khatar ay ku jirto, ganacsiga caadiga.
Badanaa waxaa la dhahaa riskiga waa laba nooc: calculated risk waxaa la yidhahdaa jira, uncalculated risk. Qofka maanta dadka hadda markii aan baaritaan ku sameeyey dadka technologyga ka hadla, gaar ahaan dadka Bitcoinka ama cryptocurrencyga ka hadla, waxa ay sheegaan ma laha yacni wax xaqiiqiya oo lacagta iyada ah reliable ka dhigaya ma jiro. Kulli waxaa leeyahay waa decentralized, waa maxaa la dhihi jiray, inflation kuma dhici karo oo waa scarce. Laakiin labadaba waa wax laga daba tegi karo, sababtoo ah xogta waxay ku dhisan tahay waa information, waa xog transactions oo qaxan. Tusaale ahaan oo kale, hadda lacag taleefonka ku jirta oo mobilka ah, kambaniga aa ka isticmaashay taleefonka baa lacagtaada caadiga u geyso, doolarka u geysay, wuxuu ku siiyey digit. Damaanad waxaa haysataa transactionkii, xogtii iyo maalintii aad ka soo qaadatay xogtii, ayadoo message ah bay kugu kooban tahay. Haddii ay timaado cid hack garaysa technologyga oo kambaniga uu leeyahay oo ay samaysa in ay update ku samayso lacagta kugu jirta taleefonkaaga, databaseka ku jirta update ku samayso, waxaa dhacaysa in lacagtii ay isbedesho. Kambanigaasna credibilitygiisu waa uu wareerayaa. That's why kambaniyadeena hadda oo lacagta maamula, networka lacagta ay saaranta waa private, ma aha public. Laakiin lacagtan oo cryptada ah waa informationkeeda waa waxa public saaran. Qofki waxaa leeyahay soo qaada dollarkaaga, waxaa gelisaa Bitcoin. Bitcoin geli baa lagu leeyahay. Bitcoinkaas haddii la process gareeyo xogta ku jirta oo laga daba tago oo public meel walba ay taallo, inta laga daba tago chips high speed ah ay daba galaan, oo sida hadda kan uu Google soo saartay, waxa ay awood u yeelanayaan in ay hack gareeyaan lacagtaas iyada ahna waxay ku jirtaa.
Laakiin ilaa iyo haddeertaan oo dhowr iyo toban sano la marayo, lacagta Bitcoinka qiimaheeda kor u socdaa. Cid hack garaysay ma jirto weli, sooma? Cid hack garaysay ama wallet loo dhacay ama lacag la lunsado ma jirto, sooma?
Walaahi horta lacagta cryptada waxaa jira scam weyn, dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca oo documentariye fara badan baa jira. Hadda waxaa jira documentary ku jira DW oo TV-ga Jarmalka ahaa oo YouTube-ka waa ka eegi kartaan. Dad badan scammers ku shaqaysta bahashan. Actually lacagtan cryptada oo dhan marketkeeda ugu weyn waa black marketka. Black marketka business ka shaqeeyo waay. Marka anigu waxa iraahdaa lacagtan waxay la mid tahay Bitcoinka, lacagaha kasiinada yaalla. Qofka kasiina markuu tago khamaarka lagu ciyaaro, lacag buu qaadanayaa, wuxuu soo qaadanaya coins, coinskaasuu ku khamaaraya.
Meesha khamaarka lagu
Hadhowtii wuu qaadanaya coinskii, wuxuu la tagayaa meeshii, waa loo sarfaya, lacag caadiga la siinaya. Lacagta ayadaa marka lacag ma aha marketka caalamiga ka shaqaysa. Waa la dhahaa kambaniyada qaybtood mar waxaa jirta inay Tesla ay tiri baabuurta waa ku iibinayna, haddana wax official oo haddeer lacagaha ku iibsadaan ma aha. Starbucks way dhaheen waan ku iibinaynaa, wax official haddeer lagu ganacsado ma aha. Waxyaabo maadaama adduunka wuu ku ololeeyay, sababtoo ah Madaxdu siyaasadda marka la joogo ololeyntu iyo xaqiiqadu waxba iskama garin.
Dhawaan la doortay wuxuu dhahay Trump. Marka waxaa leeyahay
Canada oo kale, ninka Trudeau markuu ololeynayo wuxuu yidhi marijuanada waa fasaxaya, waa xashiish waa fasaxayaa buu yidhi, sababtoo dhalinyaro badan baa marijuana cabta. Cryptada dad badan baa ku xiran, waa trend caalamka ka socda. Laakiin marka miisaska laisla tago siyaasadda, ma aha wax doolarka dowladda Maraykanka Waxuu national security u yahay doolarka. Donald Trump ma ku ciyaari karo, mana ku kaftami karo doolarka inuu farageliyo oo lacag aanan jirin uu kusoo dhiso.
Marka waxaa leedahay miya Bitcoinka waa wax buuq iyo hadal iyo olole lagu qaaliyeeyey ee qiimahani afka
Up to now, Up to now qualitieska ay leedahay cryptada lama hagarayn, lama bedelin, laakiinse reliabilitygeedu aad buu hooseeyaa.
lagu bedelay?
Waxaana taa caddayn u ah marketka caalamka. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira shir ka dhacay Lausanne oo BRICS iyo groupka kale oo ku jira ay isugu yimaadeen. Qodobada ugu dambeeyey bay ka mid ahayd in la tixgeliyo baa la yidhi lacagaha cryptada ah baa la yidhi. Laakiin lama oran lacagta cryptada ku kala iibsano. Ruushka oo BRICSka baarqabkeeda ah wuxuu rabaa lacagtan rubleka wax ku iibsadaa. That's why uu leeyahay lacageena wax ku kala bedelan. Qolo walba lacagteeda ilaashanaysaa, laakiin Bitcoin yaa ku leh? Cidna kuma laha.
Laakiin waxaa jira hadda bangiyo waaweyn aa jiraan oo hadda daraasayn ku wadaan, ka fikirayaan qaarkood in xaddi macquul ah in la fasaxo adeegsigeeda, kala bedelashadeeda, si tartiib tartiib loo aqoonso.
Annaga markaa
Taas soomaa rajo in adduunyada ama dalal fara badan ay aqbali doonaan, sida El Salvador hadda ka hor 2020kooda ay sheegto kale ama?
Hadda Salvador oo kale waa wadan burbursan oo hadeer ruuxda lagu soo afuufaya la dhihi karaa, wadan almost gangs qaateen. Waa wadan baktigu xalaal u yahay almost baa la dhihi karaa. Maaha wadan anaga marka laga hadlaya dhaqaalaha adduunka laga cabir qaato maaha. Waa wadan aad u burbursan oo hadeer ninka dhalinyaraha baa jooga, shaqo badan oo fiican buu qabtay, laakiin xoogaa fudayd badan baa ku jira oo wado saxan ma hayo, sababtoo ah adduunkan waa la kala adag yahay, dowlado waaweyn baa jira, nidaamyaa jira. Nidaamyadaasna ninka raba caalamka inuu ku noolaado maaha inuu ka baxo dariiqa maaragtay uu wadamada ku socdaan. Marka dee wadan aa garanaysa almost populationkiisa number badan oo ka mid a uu drug dealers yahay, dee marketkiisa lacag badan oo crypto ku jirta.
Waata engineer, ka waran hadda 10 sano ka hor ama aan dhahno 7 sano ka hor, qofkii dhowr xabo oo crypto currency, dhowr xabo oo Bitcoin iibsaday, maanta haddii lagu dhufto dhowr boqol oo kun oo haystaa. Marka maalgashigaasi qofka go'aankii 2017kii tusaale ahaan go'aan qofkii qaatay go'aan ah inuu Bitcoin inuu maalgashto, maanta soo ma ahan maalqabeen, soo maaha? Soo lacagtii dollar ma bedelan karo oo wax fara badan kuma iibsan karo?
Adduunka horta dadka maalqabeenada waa la yaqaanaa, liis bay leeyihiin, Forbes bay ku jirtaa website-ka la yidhaahdo. Hal qof oo cryptocurrency millionaire ama billionaire ka noqda ma jiraan. Dad badan waxaa aragnaa celebrity oo dhahan I'm intaasoo milyan haysta, dad caadi oo meelaha sawira kusoo gala, scamka dhinaca kaga jira oo waxaan maaragtay dadka si ay waxay abuuraan moogtahay nolol mala awaala, meel qurux badan, hoteelaa la tegaya, alaabaa la tegaya, waxaa la iska dhigaya qofku inuu u kala kacsan tahay, ma ogin siduu uu ku tagay meeshaas. Marka ma aha business reliable ah, waa la
Laakiin may tusaalahaas ka waran qofkii dhowr sano ka hor maal gashtay, maanta lacag fara badan haysaa, soo ma uu bedelan karaa Bitcoinka?
Lacagta sideeda banaanba horta haddaa sida aan sheegay, lacagtan cryptada ah waa businesska keliya oo dadka lagu dhiirigeliyo iibsada. Maan arag, fiiri, business walba oo qof gala wuu iibsadaa.
Taas maxay ka duwan tahay qof la dhahay
wuu iska iibiyaa. Qof walba waxaa laga iibinayaa rajo.
Maya, taas maxay ka duwan tahay qofkii la dhahay haddeertaan dhulal raqiisaa jiro kale tusaale ahaan ama guryo raqiisaa jiro, ha la iibsado? Soo nooc maalgelin ah iyo maalgashi soo maahan oo maaragtay real estate oo kale dhowr sano kadib qofkii inuu lacag fiican ka sameeyo? Marka dahabkoo kale inaad iibsatid oo aad hadda inaad lacag jaban ku iibsatid si berri aad lacag fiican u iibisid. Marka cryptada taas maxay dhaantaa marka la leeyahay ha la iibsado? Soo taasoo kale maaha?
Cryptadu waxay taas oo ka duwan tahay, ma laha reliability la isku hadlayn karo. Dadka cryptada galay oo dhan ay ka warqabaan. Marka aan fiirino sida caadiga oo public ah, cryptada fluctuationkeed aad buu u sareeya. Ma aha wax business oo xaqiiqi oo maaragtay reliable ah, tusaale ahaan oo kale.
Laakiin waa xaqiiqo jirto oo ganacsi jiro, lacag jiro, la isticmaalo.
Platform jira oo shaqaynaya wey. Ma anagu marna maba aan oran maxaa dhihi jiray cryptada wax jira maaha.
Laakiin adiga waxaa ka digaysaa khatarteeda ka digaysaa.
Laakiin Cryptadu ma aha business la yaqaan. Qofka marka uu wax maal gashanayo, wax ugu weyn oo aa maal gashanayso waxay tahay waxaan maxay yihiin, faa'iidada ka helay maxay tahay, ma la hubaa. Haddii aad boos iibsatid ku yaala xaafad magaalada ka mid ah oo markaa qiimaheedu jaban yahay, laakiin probability haysata, tusaale ahaan oo kale in xaafadaas laami lasoo marsiinayo oo kale, in laga dhisayo maaragtay meel isugu yimaado oo kale, waxyaabo badan oo waxaa jira xaqiiqiyo oo qeexaya in ay mustaqbal leedahay. Laakiin cryptadu ma laha sifadaas, sababtoo ah waxa weeye waxaa keenaya fluctuationkeeda.
Waxaa arkaysaa Ayadoo fluctuationka shayga marka uu aadka uu isu badbedelay, waxay caddeyn u tahay inaysan ahayn wax robust iyo xaqiiqi oo fadhiya oo la isku halayn karo.
Aad isku bedeshaa. Waa tahay, aan usoo galno intaan soo gabagabin barnaamijka cryptocurrency iyo Soomaalida. Dhalinyaro fara badan, dad fara badan oo da'aad kala duwan leh aa ku jiro ganacsiga iyo maalgashiga cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin-ka. Maxaan kala soconnaa adeegsiga Soomaalida iyo ka ganacsiga, gaar ahaan Bitcoin-ka?
Wallaahi kulley horta Soomaalidu inta aan ka ognahay ama aan maqalno ama aan la socono, dad aad u yar oo shakhsiyaad fara ku tiraysa waxaa la sheegaa inay Bitcoinka ku jiraan. Dadka iyaga ahna dee annaadiru laa xukma lah. Marka la fiiriyo qiimaha ay joogtana, average Somali person ma awoodo, hataa hadduu haysto. Dadka hadda Soomaalida lacagta haysto la yaqaan, wax crypto-an ku jirnaa leh weli baan arag. Ganacsatada waaweyn oo Soomaalida la yaqaano, caanka ah oo la wada yaqaan, wax crypto ka hadlaya maan arag, wax maalgashta ma arag, wax promote garaynaya maana. Taasoo horta ku garanaysaa inaysan ahayn wax Soomaalida laga soo dhex dhaweeyey koon baa maaragtay u ololaya. In person dadka aan aqnaa lacagaha kale oo cryptada oo ka hooseeya galay badankood, dadka aan arkay, qof walbaba marka aan waraysto ama tusaale ahaan hadda ka hor waxaa dhacday inaan Facebook kusoo qoray haliska ilaaliyo cryptada iyo waxaas, qof macnihii lacagtiis ku ciyaaraya. Dad badan baa internetka igala soo xiriiray. Waxaa igu darnaa nin saaxiibkay macalin ahaa oo wuxuu igu yidhi $1,500 baa iga maqan, waxaa lacagahaas geliyey. Qof walba oo aan la sheekaystay wuxuu u yahay victim dhaqaale oga lumay ama scammers ha helaan.
Kuwa ma taqaanaa ka hodmay oo lacag fiican ka sameeyey?
Dad sheegta waa jiraan oo aan aragno oo sheegta inay lacagtaas ka hodmeen, laakiinse hodannimadaas waxaa la rabaa in ay face ay ahaato factual.
Maxaa faa'iido ku jiri karta dadka oo dhan inay isku raacaan u ololeynta lacag aan jirin amaba maaragta aan dhaqaaq fiican laga sameyn?
Dadka dhan iskuma raacsan xaqiiqatan. Dadka annagu waa naqaanaa cryptocurrency-ga promote gareeya waa dad kooban. Dadka badankood waa aaminsan yihiin. Anigu waxaan platformka hadda muuqaalkan ama podcastkan u sameyn wax ugu weyn waxay tahay in ay hadlaan. Waana arki doonaa dad ka faalloonaya, waana ku dhiirigelinaya inay ka hadlaan dadka dhaqaalaha badan ee uga maqan tahay. Anaga dhalinyaro badan asxaab nahay waxaa jira kumanaan, 10,000, 20,000, $30,000 oo lacaga ah intay geliyeen ay ka wareertay.
Ma laga yaabaa iyagoo aqoon u lahayn sida loo ganacsado ama sida loo kala iibsado inay galeen? Ileen xirfay u baahan tahay in online laga ganacsado.
Horta lacagahan iyaga ah sideeda banaan qodobka ugu muhiimsan oo waxay tahay aan ka hadlayno, aqoon maba lahaba lacagtan. Lacagtan waxay tahay waa wax lama yaqaan. Si fiiri shayga prediction marka la yaqaan shaygan oo aqoon dhammaystiran loo leeyahay, markaasaa la geli karaa. Laakiin shay aan la saadaalin karin oo waxa drive garaynaya aan la garanayn, marna cirkaa tagaya, marna dhulka galaya, dee waa khasaaraha qofka kala kulmaya. Waana sababta dad badan ay ugu dhibaatoobeen.
Waa tahay.
Half ka mida dadka ku dhibaatoobayna waa dad scammers heleen.
Qalinshubada.
Ha, dadka tusaale ahaan oo kale hadda markii habeen dhexdaas waxaa jiray Twitter space ama X space baa waxaa ka socda discussion cryptocurrency. Dad waxaa moodaa cabsan baa moodaa markay ay sheekeynayaan, hebel maada arag, war qurux badanoo ku nool yahay, wuu raaxaysanayaa. War anigu dhulkaasaan iibsaday, geelaasaan iibsaday, Soomaalida waxaas taqaanaa, shidaalkaasaan keensaday, raashinkaasaan keenay, intaasaan kasoo bixi, daawadaasaan intaasaan kasoo bixi,
Laakiin qofka isagay khusaysaa lacagta uu helo uu ku iibsanayo.
Qofku waxa uu businesska shayga ugu weyn investmentiga waxa waaye waxaaga inaad taqaanid. Investmentiga sharci bay leedahay. I just want to get my money back, lacagteeda inaad dib u helo. Cryptadana inta aan ka aqaan dadka Soomaalida Wax ka soo bax male.
Waa la geliya, wax kama soo baxa maa leedahay? Dadka maalin kasta aan maqalna markay dhahayaan hala maal gashto, lacag fara badan aan ka sameynay, maxaa la yidhaahdaa, ha lagu soo yaaco. Maxaa leedahay? Ma sheeko iyo mala awaal miyay ka sheekeynayaan?
Lacagta ay haystaan horta ayagaa ka muuqato.
Waa tahay. Maxaa kusoo gabagabanaysaa, gaar ahaan dhalinyarada maxaa kula talinaysaa qofkii hadda rabo inuu crypto galo? Waa maxay waxa ka waaninaysa, waa maxay tusaale ahaan?
Horta dadka Soomaaliyeed waa dad la dhaho risk takers waay. Soomaalida burburkeedana haddii aan dib ugu noqonno, waxaa ka meesha laga burburiyay ama Soomaaliya ay ka duntay waa dhaqaalaha. Waxaa jira documentary ama barnaamij ay samaysay AJ Plus oo ka hadlaya Soomaaliya sida dhaqaalaha ay burburka Soomaaliya suu dhaqaalaha uga soo bilowmay.
Waxaa diyaarsay AJ Plus oo Aljazeera ka tirsan qaybta Carabiga. Marka aad dhegeysatid Soomaaliya meesha laga soo galay 80-aadka, Soomaaliya burburka ee soo bilowmay, halkaasaana laga soo galay, waxaana laga galay lacagta. Groupka bangiga caalamiga ah waxay Soomaaliya waxay kula taliyeen lacagta Soomaaliga ah in qiimaheeda 50% hoos loo dhigo. From that day Soomaaliya waxaa dhacday in burburka Soomaaliya uu halkaa kasoo bilowmay dowladnimada. Marka laga hadlo barnaamijkaas si fiican looga sheekeynaya. Naturally dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad isku xiran, waa dad riskigu uusan xanuujin, sababtoo qofka marka si kastoo dhaqaalo qof maanta Soomaaliya dhaqaalaha inta ka burburay isdile lama arag ama aad bay u yar tahay. Waa dad isku xiran, isku tiirsan, waa dad risk takers, waa dad lacagta aysan qiimo ugu fadhin.
Labada khatarta u bareera.
Aad ugu bareera. Risk takingka waxaan rabnaa inaan cilmiyeyno. Waxaan rabnaa in aan ku dhisnay risk takingkeena fahan, wax aan fahansannahay in aan galno, aan maal gashanno. Lacagtan cryptada ah lacag ma aha la yaqaan waxa ay ku dhisan tahay, waxa drive garaynaya, waxa motivate garaynaya, cidda samaysay. Labada sifo oo cryptadu ay lahayd oo scarcity-ga iyo maxaa la dhihi jiray decentralized inay tahayna waa laga daba yimi. Waxaa ka daba yimi chip AI ah oo nooca ugu dambeeya hadda Google ay samaysay. Labadaas sifo marka waxay abuureysaa lacagtaas inay mustaqbal weyn aysan lahayn. Discussionka noocaana waa saadaalin. Saadaalintaasna waxay ku dhisan tahay dee fahamka aan ka haysan xagga technologyga. Marka dadka Soomaalida marka waxaa uga digayaa inay maal gashtaan wax aysan tabarteeda lahayn, aysan fahamkeeda lahayn, aysan aqoon waxa drive garaynaya, aysan dhegaysan dadka mala-awaalka uga sheekeynaya. Qofka dhaqaalaha haysta, dadka ugu badan oo victimka u ah ama dhibaatada ay kala kulma lacagtan waa dadka waxbartay. Qofka markuu xoogaa aqoona leeyahay waxaa galaysa kalsooni. Kalsoonidaas wuxuu isleeyahay luqad Inglisha lagula hadlay, erey balaa lagula hadlaya, wuxuu u malaynaya wax bala ka dhacday. Laakiin qofka hadda businesska yarkaa yaqaana, dadka ganacsatada oo tusaale ahaan kale ka ganacsada sectorska Soomaaliya la ganacsida, xoolaha iyo wixii la midkaa, haddii crypto looma geyn karo, lagalamana hadli karo, si wax looga helaa buu ku weydiinaya. Dadka aqoonta leh marka waxaa looga sheekeynayaa shirkad hebel baa maal gashatay, BlackRock waa maal gashatay, Elon Musk ba hadda kahor wuxuu yidhi Tesla lagu iibinayaa, soo gal $30,000 qan ma garad. Marka dadkeenna waxaan uga digaynaa in qualitygeennii ahaa risk takingka in la cilmiyeeyo, wax walbana qofka uu baaro, uusan ka xisho inuu baaro. Qofka aqoonta qaybtood qofka dhibaata u keentaa, aqoonta yar qofku waxay isleeyahay jaahil baa taa, wuu ka baqaya. Waxaa la rabaa su-aalaha caruurtoo kale inaa weydiista: lacagtan 100,000 maxaa gaarsiiyey? Qof ka jawaabi karaa ma jirto. Maxaa 30,000 ku celinaya? Qof ka jawaabi karaa ma jirto. Labadii sifana way weysay. Marka qualitygeena ah inaan risk takers nahay maaha in ay noo kalifto inaan victim u noqon dhaqaalo burbur nagu.
Waa maxay marka dadka hadda aad u raba, waxaa u badan dhalinyarada, talada aad siinaysa waa maxay? Meesha ay tahay inay weecdaan tusaale ahaan, maxay ku bedelan karaan ganacsi, maxay ku bedelan karaan?
Wallaahi horta anigu ganacsiga dee qof walba waxbuu ku fiican yahay. Sideeda banaanba ganacsiga haddii aa wax galaysid, qof walba khibradu leeyahay. Aniga hadda haddaan iraahdo sector hebel gal, aniga technology baan bartay, waxaan dhihi lahaa technologyga hala maal gashto. Qof walba wuxuu fahmi karaa ha maal gashto technologyga. Dee waa garanaysaa, anigu technologygan ka shaqeeya oo fahmaya, laakiin dad baa ganacsiga caafimaadka yaqaan, kuwa waxbarashada yaqaan, kuwa shidaalka yaqaan, kuwa waxay yaqaanaan dhulalka. Qof walba sectorka uu yaqaan, uu fahmayo in uu gashto, maal gashto, intuu haysto ku bilowdo, inuu xoogga saaro. Xataa haddii uu isleeyahay technologyga casriga raac, through technology waxaa samayn karta haddii aad tusaale ahaan oo kale aad tahay qof aqoonta ku fiican, gaar ahaan technologyga oo kale, platform waxbarashaa samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa platform subscription lagu galayo oo ama information warar khaasa bixinaya, ama warar ganacsiga ku saabsan bixinaya, ama maxaa la dhihi jireen talooyin bixinaya oo ku saabsan technologyga iyo best practiceska. Waxyaabahaas oo kale samayn kartaa. Laakiin inaa maal gashato waxaan la aqoon oo adduunka oo dhan banaan ka taagan yahay, dee waxa uu ku tahay maaragtay qariska tuurnimo. Risk takingka waxaa rabaa in la calculate gareeyo oo aad taqaanid waxaa maal gashanaysid, waxa aad ka helaysid. Haddii aad khasaaraysid, aad taqaanid inta aad khasaaraysid. Waxaan uga digaynaa bulshadeenna in ay maal gashtaan Khasaare ee business ama crypto aan la aqoon waxa laga faa'iidayo iyo khasaarada ay tagayso. Qofka yaqaan oo sheegi karaa berri cryptocurrency, weliba Bitcoin, berri in ay $10,000 tagayso, cid xaqiijin kartaa ma jirto adduunka saaran.
Waa tahay, injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan ka fikir in aad kanaalka rukumatid. Nabaday.